Cuqaasha waayeelkiiyo waxgaradka beelaha galbeedka gobolka Sanaag, islamarkaana ka mid a beelaha dega deegaanka Ceeryaan, oo shir jaraa'id si wada jira ugu qabtay gudaha magaalada Ceerigaabo, ayaa waxay si adag uga hadleen shaqaaqadii dhowaan ka dhacday deegaanka Ceeryaan. Waxay jawaab ka bixiyeen hadallo siyaabo kala duwan uga baxay warbaahinta, kuwaasi oo tilmaamayay in laba beelood deegaankaasi ku dirireen, islamarkaana baaqiyo loogu dirayey. Waxayna cuqaashani sheegeen inaan laba beelood deegaankaasi dagaal ku dhex marin, balse beel ka mida lagu soo duulay. Sidoo kalena xukuumadda Somaliland iyo ergooyinka nabadeynta waxay ugu baaqeen inay timaado Ceerigaabo si arrinta Ceeryaan xal looga gaadho, islamarkaana ay soo qabqabato ciddii falkan geysatay. Geesta kalena waxay eedamo u soo jeediyeen taliyaha ciidanka RRU-da oo ay ku tilmaameen inaan waxba ka hagaagayn gobolka haddii uu sii joogo. Waa siday hadalka u dhigeene.
Halkan maanta miidiyahan kaayo isugu keenay waxa weeye warar ka baxay miidiyaha in aanu saxno, oo warar ka baxay miidiyaha in aanu saxno oo say wax u jiraan aanu wax u sheegno. Waxaa ka mid ahaa waraysay BBC-du la yeelatay mas-uuliyiinta gobolka qaar ka mida. Hadalka sidaa loo yidhi saxumu ahayn. Hadalka kale ee ka yimi guddiga dhexdhexaadka ee xalay miidiyaha laga sii daayey ee Ceelafweyn degan, sida ay hadalka u yidhaahdeen ama wuxuu ogaansaneen maaha sidaa. Waayo sida u dhacay waxay ahayd nin degan oo masaajidka ku jira iyo magaalada oo dee la weeraray oo mir lagu weeraray. Sidaa darteed ma aha sida hadalka u yidhaahdeen laba qabiil oo iskaga hor yimi dagaal, ama ha noqdo habeen ama maalin ha noqdee, wuxuu ahaa weerar ka yimi dibadda kaga yimi magaalada.
Waagii markii waagu casaaday, salaaddii suxriyo ragcaddii hore lagu jiro oo islaamkii tukanayo, ayaa dadkii oo iska hurda magaalada Ceeryaan la yahdo la galay. Wax alla wax lagu galayna ma garanay. Sidaa darteed aanan ma jirine weerar qayaxan oo reer ah oo qabiilaysan ayaa meeshaa lagu qaaday.
Saxaafadda ka baxay oo ka baxay guddiga dhexdhexaadda Ceelafweyn joogta oo miidiyaa galay baanu doonaynaa inaynu saxno oo aan siduu ahaa loo odhan. Oo miidiyaa waxaa geliseen laba beelood baa halkaa isku dilay, godob baa aana laysu dilay. Hadalkaa idinka baxay ee caalamka waxaan u saxaynaa inaanay aana ahayn. Reerka halkaa yimi ina laba iska hor yimi oo dagaal iskaga hor yimi aanay ahayn, inay reeroo miray tahay oo lagu soo duulay oo reerkii dilka hore qaba u yahay reerkaasi. Gobolka saraakiishii nabadda oo laga qaaday, fidnadwalaa lagu reebay, fidnadwale ninkaa in Axmed Tiir la yidhaahdaa waa ninka fidnadda gobolka ka wada. Haddii aad doonaysaan in gobolkaa nabadi ka dhacdo, waa inin Axmed Tiir idinku Hargeysa la qabto oo ama sarkaal ka dhigta ama madaxweyne ka dhigta ama sultaan ka dhigta, meeshuu la qabta. Laakiinse waxaan leeyahay ninkaa waana dhinac, waana fidnadwale ninkaa in Axmed Tiir la yidhahdaa.
Niman seexday oo magaaladoodii seexday oo masaajid iyo guryahoodii hurdabaa saddexdii habeenimo lagu bilaabay weerar. Rag baa lagu laayay, rag baa lagu dhaawacay. Raggii waxaa sameeyey subaxu markii waxaas dhacaan misgnay saraalkaasay soo fadhiyeen, dowladduna waa nala socotay ilaa alaana qof lama soo qaban. Hadda waxaan leeyahay annagoo meydkii aan aasan baa laleeyahay nabadoonna dhaarta keena. Horta dadkan aad noo dhaarinaysa oo aad noo haysa waa kuwa ilaa dadkiina dilayna ma soo qaban, qabiilkoodiina cid loogama keenin. Degmada Cergaabaan nahay, laba degmana layskuma tallaalo. Kaadda Ceelafweyn ha nasiibsato dadkaa u garnaqaya. Annaga wixiina dilay marka la soo helo.
Waa Maxamed Gumburi, Ariel TV, magaalada Ceerigaabo.